Haddaan anigu madaxweyne ahaan lahaana oon qarankan xilka ugu sarreeya ka hayn lahaana, cidda mas-uuliyaddaa haysaa maanta iimay joogteen.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay halkan oo ah xafiiska UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay hooyooyin ka mida dadka la nool xanuunka HIV AIDS, islamarkaasina cabasho ka muujiyey kaalmo laga joojiyey. Waxa uu xogayuhu madaxweynaha ugu baaqay inuu arrintaasi soo farageliyey, islamarkaasina meeshaba ka saaro komishanka xakamaynta iyo la dagaalanka aidiska oo uu sheegay in ay shaqadoodii gabeen. Sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in xogta dadkaasi lagu aamino wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaasina ay hawshooda qabato wasaaraddaasi. Xogayo warfaafinta oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay inaan kaga hadlo arrin weyn oon ilaa xalay ka seexan waayey, oon islahaa talow xillimu waagu baryi doonaa. Arrintaasoo ah dadka la nool xanuunka HIV AIDSka oo markii labaad cabasho ka sheegay TV-ga, cabasho aada u daran daran daran, cabashadaasoo ah qofka marka uu laydh iyo ka hadlayo imkaaniyaadka kale way dhadhowdahay, laakiin markuu cunto ka hadlayo iyo wuxuu cuno xaaladdu way adag tahay. 28-kii Sebtembar 2020-ka oo muddo imika ay ka soo wareegtay bil dhadhowey ama 3 wiig iyo badi ayay shir jaraa'id qabteen iyagoo ka hadlaya baahi haysa. Waxaanu islahayn arrintaa waxbaa laga qabanayaa. Waxaa nasiib darro ah bil kadib haddana inay isla cabashadii mid la mid ah ay miidiyaha ka sheegaan. Taasi waxay tilmaamaysaa damiir xumo, waxay tilmaamaysaa mas-uuliyad darro. Haddaan anigu madaxweyne ahaan lahaana oon qarankan xilka ugu sarreeya ka hayn lahaana, cidda mas-uuliyaddaa haysaa maanta iimay joogteen, deg deg baan xilka uga qaadi lahaa. Waayo waa dhiilo hor le weeye in dadkaa masaakiintaa sida afkooda ay ka sheegeen laysku tuurtuurayo, waa nasiib darro weyn wey. Sideedaba markaynu ka hadlayno arrimaha caafimaadka ee qofka ama bulshada, waxaa qaranku ku aaminay oo xeerarka dalku siiyeen wasaaradda caafimaadka. Aniga layma siin, dadka suuqa jooga lama siin, waxaa la siiyey wasaaradda caafimaadka. Xogtoodana iyaga haya. Hadday xogtaasi ka baxda iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Dadka haddaba xanuunkaa la nool waa ka mamnuuc in institutions ay isku tuurtuuraan, mamnuuc weeye. Haddaba waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, hay'ad baa jirta la yidhahdo hay'adda xakamaynta aidiska. Hay'addaasi qaranka way ku fashilantay shaqaday u haysay. Shaqadeedu waxay ahayd wacyigelin in xanuunka HIV AIDSku uu la mid yahay xanuunada bulshada ku dhaca. Maanta waxaynu qabnaa xanuuno ka xun baynu qabnaa oo bulshadeennuna noosoo qaar ka midi bulshadeenna qabaan oo wax iska caadiya ah. Xanuunkani kama duwana xanuunada kale, wuxuu bulshadeenna ku dilayaa waa cusaybka. Baahi ilaa dhimasho ah bay sheegteen, ilaa dhimasho inay qarka u saaran yihiin caruurahoodu dhintaan. Cidda mas-uuliyaddeeda horta Ilaahay baa kala xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala, laakiin innagu xisbi ahaan iyo bulsho ahaanna lagu gubi maayee, waanu sheegaynaa cidda mas-uuliyaddeeda leh. Waxaanan leeyahay qaranka ha iska casilaan cidda xilkaa u haysaa, ha iska casilaan. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa, mar hadday mas-uuliyaddiiba luntay oo laysku tuurtuuraya dadka, institutionka xakamaynta aidiska in meesha laga saaray gebigiisa si ay mas-uuliyadda tunka ugu ridato wasaaradda caafimaadku. Hay-addaa gebigeedaba meesha ha laga saaro mar hadday ku fashilantay wacyigelintii bulshada oo maalinta aidiskuna ay sugayso.
Oo aanay raadiyowga bilaashka u ah iyo TV-ga bilaashka u ah barnaamij wacyigelin aanay ku lahayn, oo aanay joornaalada ku lahayn, oo TV-yada madaxa bannaan ku lahayn, oo aanay qaranka dee miisaaniyad bay qaadataa, mushaharka waxay ku qaataan inay wacyigelin samey. Iyagu hay'ad fulneed maaha, waa wacyigelin. Mar hadday wacyigelintii samayn kari waayeen, waxaan leeyahay qaranka faa'iide alla faa'iiday u hayaan qaranka ma jirto. Markaa waxaan leeyahay dadkaa ha loo gurmado, hadday hay'adaha qaranka tahay, hay'adda ma garanaysaa kaydka qaranka, hay'adaha kale ee samafalka, hay'adda wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Dadkaa yaan wasaarad kaliya lagu hadlayn, dadkaa wasaarad kaliya yaan lagu hadlaynin. Waa inaynu ilaalinaa, waa inaynu waxay u baahan yihiin inay tabayaan siinaa, waa inaynu caruurahooda iskuullada geynaa, waa inaynu ka ilaalinaa takoorka iyo ma garanaysaa iyo ka ilaalinaa. Waa in lagu maxkamadeeyaa cidda takoorta dadka, waa in maxkamad la saaraa cidda dadka discrimination ku samaysa ama takoorta. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo hay'adihiisa uu magacaabayba in deg deg wax looga gaaro dadka, wax loo siiyo, loo ilaaliyo, meelay galaan, waxay cunaan, iskuulladooda waxbarashada free looga dhigo. Marka waxaan leeyahay war dadkaasi waxay nooga baahan yihiin ilaalin bay nooga baahan yihiin. Wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay dadkaasi mar dambe yaani miidiyaha ku soo noqonin, wax laga qabto.
Waa markii labaad ee hooyooyinkan ka mid ah dadka la nool xanuunka dilaaga HIV AIDS ay warbaahinta mariyaan fariin ay u dirayaan madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina ka codsanayaan in kaalmadaasi laga joojiyey uu ka howlgalo, islamarkaasina uu wax ka qabto. Waa Boqor Axmed Cabdi, telefishinka 5 Somali TV, magaalada Hargeysa.